Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya amaba golaha samata bixinta aynu dhahno ee ku sugan magaalada Muqdisho waxa ay saacadihii lasoo dhaafay wadeen abaabul xoogan oo ay doonayaan in ay ku celiyaan amaba Xasan Sheekh awooddiisu ay ku wiiqaan. Ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Doctor Kofi, afartaas ninba waxa ay Muqdisho ka wadaan abaabul xoogan, waxaana ay abaabulayaan shacabka in ay gebi ahaanba iska diidaan aragtida guracan ee uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku marin hawaabiyo bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ee dhaqaalaha ku bixisa Soomaaliyaba. Arrimaha dhulboobka ayaa aada lasugu haystaa dhowr markastoy hadlaan mucaaradkana. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ka hadlaana waxaa ka mid ah in ay ka dhiidhiyaan waxa loogu yeero in madaxweyne Xasan Maxamuud hantidii danta guud uu xaraashayo, islamarkaana shacabkii uu barakicinayo. Shalay xaafadda Siinaay mar kale ayaa laisku qabsaday, weliba suuqa ayaa markale laisugu yimaaday, waxaana shacabku ay maryacad madaxa ku soo xirteen, islamarkaana ay doonayeen inay iska celiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dad la sheegay in dowladdu ay soo wakiilatay inay cabiraan dhulkaasi si loo qeybiyo ganacsadii laga iibiyey. Waata haddaba marka madaxda mucaaradka ayaa la kulmay bulshadii rayidka ahayd ee ka caawinaysay dhulalkooda xoogga loogu barakicinayo. Maxay ka wada hadleen? Maxaa laisku afgartay? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Doctor Kofi, xoghayaha midowga samata bixinta ama golaha mucaaradka, ninka u sharaxan maamulka Galmudug. Waxaa la doonayaa mar kale in lagu soo eedeeyo waxa ay ugu yeereen inuu sameeyey musuq maasuq. Weliba xafiisyada amniga ayaa la doonayaa in dacwado loogu soo ogo. Waa tahay, maxay salka ku haysaa? Ma waxaa la dhibsaday qoraalada iyo sidoo kale falcelinta uu ka sameeyo dowladdu miyay dhibsatay, mise qorshe kale ayaa ku duugan? Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweyne Xasan Maxamuud oo qolada degan Xalane ama beesha caalamku fariintii ugu dambeysay u diray, una sheegay in ay ka waantoobaan waxyaabaha ay ka dhex wadaan Soomaaliya. Waxaan barnaamijkeena qaybihiisaba ku eegi doonaa Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo mucaaradku oo markani u midoobay sidii loo wiiqi lahaa awoodda madaxweyne Xasan Maxamuud. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkeena like saar oo channelka subscribe soo dheh, lana wadaag saaxiibadaada. Inoo raac safarkayna ku gaarayno 100,000 subscribe. Waata haddii aynu ku bilowno, xubnaha mucaaradka ah ee ku midoobay golaha samata bixinta ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay kulamo gaargaar ah la yeelanayeen dadka laga barakicinaya dhulka danta guud, gaar ahaan xaafadda Siinaay, xaafadda Warshada Birta iyo sidoo kale dadkii laga barakiciyey xaafadda Horseed ee Tarbuunka. Dadkani waxaa sidoo kale ku jira dad hadda digniino loo diray ee la doonayo dowladda dhulkooda inay xoog ku qaadato. Dadkaasi waxa ay degan yihiin Shiirkoole iyo sidoo kale xaafadda Saraakiisha, xaafadda la yihahdo Warshada Caanaha ku dhegan. Waxaa sidoo kale la doonayaa in dadka shacabka xoog loogu saaro meesha la yidhaahdo CC Raadeel iyo 77 oo dowladdu ay ku doonayso in ay awood u isticmaasho, islamarkaana ay wiiqdo dadka halkaasi degan, islamarkaana ganacsata laga iibiyo. Waa tahay, haddaba marka mucaaradku hadalla ayay jeediyeen. Waxaa hadlay Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Shakuur iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Waxaan kula wadaagayaa khudbadahoodii, waxaana ku hormaraynaa Sheekh Shariif. Waxa uu zaa'id uga hadlayaa islamarkaana uu ka dhidhinayaa in ay tahay ayaan darro in iyadoo la joogo 2025 madaxweyne ummaddan wakiil loogu dhigay in maanta bulshadii uu barakicinayo, islamarkaana awooddii dowladnimada uu isticmaalayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur qudhiisu waxa uu leeyahay: shalay aniga asaga waxaan isla joognay Hotel Jaziira oo aan shaah ku wada cabaynay, lacagahan isku darsanay ayaan warbaahinta ku bixi jirnay. Lacagahan iyo awooddan xaguu ka keenay madaxweynuhu? Waxa uu isticmaalayaa awooddii dowladnimo iyo sidoo kale wixii Soomaalidu ay u wakiilatay. Waxaan kula wadaagayaa khudbadda Sheekh Shariif, waxaana inoogu xigi doono khudbado kale ay jeediyeen Xasan Cali Kheyre iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Gabdhaha walaalahay meeshaan fadhiya, adeerada iyo walaalahay, bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa idinkaga tacsiyeynaynaa dhibka idinku dhacay. Aad iyo aadaan uga xunnahay in aad soo kacdiin ama saaka la kulantiin in guryihiina la dumiyey. Markaad damacdeen inaad cabirtiin shucuurkiinana laydin garaacay, laydin jirdilay, qaar xabsiye ay jiraan. Intiina halkan aad timid aad kasoo badbaadeen, aad iyo aad uga xunnahay, aad iyo aad aan kaga tacsiyeynaynaa. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan wada ognahay baahida iyo sida loogu ooman yahay dowladnimo. Wixii laga soo maray hadda waxa yaalla ama dowladnimada hadda jirta waxa laga soo maray.
Iyo sida loogu soo dhul jiifay, iyo inta qof oo u dhimatay, iyo inta qof oo u dhaawacantay, iyo inta qof oo u dhibaataysan oo maanta filaysa inay harsato hooska dowladnimada iyo cadaaladdeeda. Waa nasiib darro maanta dadkii filayay inay harsadaan hooska cadaaladda in ay la kulmaan guryahooda in lagala baxo, ayadoon loo samaynin wax badiil ah, meel dib u dejin aan loo samaynin, mataqaanaa waxay ku guuraan, lagala hadlin, habeen madow guryahooda loogu soo dhaco. Runtii arrin aad iyo aad looga xumaado waay. Dadka Soomaalida iyo dowladnimada waxaa ku dhex jira cadaalad darro, waxaa ku dhex jira dulmi, waxaa ku dhex jira takrifal. Dadkan halkan fadhiyo oo u timaadeen awood gaar oo ay leeyihiin ma jirto, laakiin waxay qaateen inay dulumka hor istaagaan inta Ilaahay karaan siiyey, inay qofka daalimka ee ku takrifalaya awooddii loo doortay ee shalay halkan la fadhiyey ama ka horreeyey inay dhahaan ka dah. Qof Soomaali ah oo waxaan intaysan dhicin ka fikiray ama caqligiisa ay ku soo dhacday in dhul dowladu gadanayso, iibinayso aan dhaho, oo dadka kala baxayso, oo habeen madow askar u soo dirayso, u malaynaya horta inuu jiro. Inaan maanta si xaqiiqa u aragnana ayadana waa arrin kale oo lama filaan ah. Sida aad sheegteen, madaxweynaha dalka iyo dadka halkan fadhiya qaraabanimo kala fogey mayso, colaado dhexdooda ma taallo, dhibaato uma geysan, waa ku farxeen, waa taageereen, waa garab taagnaayeen, naftooday u huraayeen. Inay maanta guryahoodii waayaan oo madaxweynuhu sabab u noqda arrintaas, wax aad looga xumaado waay horta, wax aad looga xumaado waay. Adinka ka hor dad badanaa noo yimiday oo duruuftan oo kale ay ku soo dhacday. Annaga waajibkana saaran waxa waaye dadka madluumiinta ah inaan garab istaagno. Arrintaasu annagay noo fiican tahay, ahalkeennay u fiican tahay, mustaqbalkeennay u fiican tahay, dowladnimaday u fiican tahay. Maxaa yeelay annaga maanta meel waxaan soo gaarnay warkeenna in la dhegaysto ay suuragal tahay. Haddaan kelmaddeena idinkala cabsanna, waajibka nagu lahay ma gudanin. Marka waxaan idinla joogno oon howlaheena usoo daynay waxa waaye kelmaddeena inaan idinku garab istaagno. Tilaab kastoo aad u baahan tihiin oo aad nooga baahan tihiin inaan idin sheegno, inaan idinla garab taagannahay. Sida saaxiibaday sheegeen, runtii maanta adeer Xaaji Cali Iimaan oo ka mid ah dadka ugu qiimo badan dadka magaaladan jooga inuu maanta idinsoo horkaco oo halkan yimaado oo uu ka cabto, ceebay nagu taha dhammaanteen. Madaxweynuhuna arrintaas waa fahmi karaa waxa ay culays leedahay. Marka waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu arrintan dhulka dib inuu ugu laabto. Hadday shala la fududeed, hadday wax kale uga muuqdeen, maanta halkaas ma joogto. Maanta dhulku wuxuu joogaa dowladnimadu inay u dunto, halkaasuu taagan yahay. Sharci ahaan haddii la yidhaahdana, dhul dowlad ma iibi karto, ma gedi karto, shaqana kuma laha. Sharci Islaam mid noo qoran, mid adduun yaalla, dowladdu waxay leedahay dhulkan waa kaa qaaday, kanaan kugu bedelay. Meesha ay kaa qaadana wax la yaqaano inay ku dhista waay, gedid kuma jirta meesha. Arrintaas inaan fahmnaa la rabaa. Dhul dowladu ma gedi karto, ma iibi karto. Waxay leedahay meeshaan aad degan tahay isbitaalaan ka samaynaa, iskuulaan ka samaynaa, jidaan ka samaynaa, meel kalaan ku siinaa. Dowladda intaasay leedahay. Weligay dowlad dhul iibinaysa anima maqan inta hadda ani aan jiro, 60 jir aan ah, laftigeyga ma yaray. Yaa laga iibinayaa? Ganacsato xoolo haysato aan ognahay xoolaha ay haystaan haddaysan shaqayno ay cunaan intay ka dhintaan waxay cunaan haystaan. Yay ka bixinayaan? Dad quutulyom aan haysan, gurigay ku hoydaan aan haysan. Dad badana hadda annaga waxay nagu handadaan, waxayna dhahaan: "Warse adinku murashaxiin maahidina, soo cod ma rabtiin?" Ha, cod waa rabtanaa, laakiin waxaan ku qaadanaynaa in dadka masaakiinta iyo gabdhaha masaakiinta la jirdilo oo ganacsatada tuugada ah, xaraamiyaasha ah, Ilaahay ka fogaaday, ceebta Soomaali u keenay inaan ka baqno. Sidaasay naga sugayan, ha naga sugina. Annaga xilna waa soo qabanay, haddana haddii Ilaahayna siiyo waa qabanayna, Ilahay idankiisa. Laakiin Ma dhacayso dad madluumiina inaan ka leexano annaga, ma dhacayso arrintaas. Xasan Sheikh colaad nooma dhexayso, waa saaxiibkeen, waa walaalkeen, beryo koodaan wadahadal kula jirna. Laakiin waxaa la taagan yahay, war waxaanu dowladnimada sax umaya ka joog. Maanta meel lagu mashquulo dhul ma joogta, meel lagu mashquulo difaaci joogta. Dalkii Shabaabaa qabsaday, waa soo qabsanaa, ciidanka waa kala daatay. Hadda gabadhaas laga sheekeynayay oo ninkeeda la dilay, oo hooyadeed la dilay, oo aabbaheed la dilay, oo Shabaab dilay, midka la dhashay ama midka yaqaana see u dagaalami karaa? See u dagaalami karaa? Ii sheeg. Ma dagaalami karo. Askariga la soo diray ee la yidhi soo barakici gabadhaasi waxa lamid ah, ma fikiraayo miya? Caqligii aawan? In maanta gabdho Soomaaliyeed ay madaxa kusoo xirtaan karfan, askartu ma fahamsan yihiin? Madaxweynuhu ma fahamsan yahin waxa ka soo socda meesha? Culummada Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed inay garab istaagaan dadka dulmanayaasha ah ee maanta victimka u ah dowladda. Maanta waxaa laga hadlaya Shabaab ma waxaa laga hadlayaa dowladdii dalka loo doortay oo dadkii barakicinaysa ayaa laga hadlaya. Culummadu marka waa inay mas-uuliyaddooda qaataan, diintii Ilaahay u dhiibay mas-uuliyaddooda inay ku qaataan. Waay ganacsatada waxaan leenahay, shaqada aad ku jirtiin shaqo fiican ma aha, joojiya, iimaanka iskeliya, ha barakicina ahalkiina. Qabiil la arkaba, deegaan kastaba waxaa loo diray qaraabadiisa, isagaa gadanaya. Yani nasiib darrada meeshan ka dhacday. Ugu dambayntii waxaan leenahay dadka la xiray oo la jirdilay oo waayeelka ah, caruurta ah, haweenka ah, ha laga soo daayo xabsiyada. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idin garab taagannahay, habeena maalin idin garab taagannahay. Aayaddaasaan kusoo gebagabaynayaa: kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah, wallahu maca asaabiriin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waa tahay, ninka sidaa u hadlaya waa madaxweynihii hore ee dalka, waana hogaamiyaha midowda golaha samad bixinta wax loogu yeeray. Waxyaabaha ugu waaweyn uu ka hadlay waxay ka mid tahay in dhulalka danta guud la boobayo, islamarkaana sifo sharci ah aan loo maraynin, dowladduna ay adeegsanayso awood, islamarkaana shacabku ay xoog ku muquuninayso. Waxaan sidoo kale eegaynaa Xasan Cali Khayre oo naftirkiisu si gaar ah beeshiisu loogu barakicinayo dhulal Daynile ku yaala, gaar ahaan CC Raadeel iyo 77 oy dowladdu doonaysa inay xoog ku barakiciso, ayaa isagana hadlay. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa in dhulalka danta guud dowladdu ay u adeegsanayso awood, islamarkaana shacabku ay sifo sharci darro ah ay ugu barakicinayso magaalada Muqdisho, iyadoo oo abuureyso qaxooti kale. Ila daawo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Taariikh mugdi ah ku suntan inaan caawa halkan la fadhino gabdho Soomaaliyeed oo karfan ay madaxa ugu duuban tahay, oo aaminsan inay nolol iyo geeri u dhexeeyaan, oo aan cadow dalka dibaddiisa ka yimid ku soo duulin, oo aan Shabaab ku soo duulin, laakiin ay ku soo duushay dowladdii iyaga loogu talagalay inay difaacdo. Waa ayaan darro inaan dhegaysto gabar Soomaaliyeed oo halkan fadhida oo hooyadeed iyo aabbaheed Allaha u naxariistee ay Shabaab dileen, oo ninkii ay carruurta u dhashay oo carruurteeda aabbahood ahaa isagoo dal ka difaacaya uu Shabaab dilay, ee habeen 9 saac cagaf la geliyey gurigii ay ku ilaalinaysay agoonta. Waa ayaan darro in kumanaan kun oo qof oo Soomaaliyeed suuq ay ka ganacsadaan, ay degan yihiin, oo dalka iyo dowladda dhaqaale soo geliya, habeen madow la geliya cagaf, iyadoo dad gaar ah loogu danaynayo. Waa ayaan darro dowladdii loogu talagalay inay dadkan masaakiinta ah ay u boogadhaydo inay iyadu dhibaataynayso. Waxaan aada uga xumahay in gabdhaha halkan fadhiya ay iyagu afkooda ku sheegaan in iyagoo raba inay si nabad ah, dastuuri ah u bannaan baxaan in lasoo jirdiliyey, lasoo garaacay. Waxay halkan ka caddeeyeen in hooyooyin iyo awowayaal 80 jiro ah xabsiga la dhigay, welina ay yaallaan.
Iyagoo cabbiraya keliya xuquuqdooda. Sida hadda ay xaaladdu tahay, waxaan aaminsanahay inay khasab tahay inaan kulligeen ka wada shaqayno sidii wax looga qaban lahaa dadka magaalada Muqdisho jooga oo habeen walba 9 saac ku soo kacaya cagaf iyo in la barakiciyo. Waa ayaan darro. Waan ugu baaqaynaa madaxweynaha, waxaan leenahay: madaxweynehu, waxaan jooji. Dadkii lagu doortay inaad adigu iyaga wax u tarto, haddaadan wax u tari karin, ha barakacinina, barakacinta ka jooji. Waxaan rabaa inaan mar kale caawa halkan wiilasha Soomaaliyeed ee gashan dharka ciidanka oo ku astaysan qarannimo, ku suntan xornimo, inaanay mar kale hooyooyinkood aanay karfan u xirin iyagoo nool. Ma garanayo xanuun ka badan oo lagu cabbiri karo in qof isagoo nool uu karfan madaxa ku soo xirto, uu yidhaahdo ma nooli. Dowladdii intaas ka naxi weysana ma istaahisho dadka inay matasho. Xuquuqdiinna inaad raadsataan waa idinku taageersannahay, waa idinla dareemaynaa xanuunka, waana ka xunnahay, waa idin garab taagannahay 100%. Waxaan rabaa inaan adeerkay Cali Xaaji Imaan raalli gareeyo inuu isagoo 90 jira halkan fadhiyo, dowladdii uu u soo shaqaynayay laga soo bilaabo 1960-kii oo ay ahayd caawa isaga inay dar yeesho, inuu weli difaac ku jiro. Waa kaa raalli gelaynaynaa adeer, waxaan ku ballan qaadaynaa taladaada inaan qaadanno inteena halkan fadhida ku suntan taariikhda. Kuwa fadhiyana waxaan Ilaahay iyagana uga rajaynaynaa inay taladaada qaataan. Waa mahadsantihiin.
Runtii aad inoo xanuujisay markaan dhagaysanay sida dareenka leh duruuftii ini soo martay 3dii bilood ee ugu dambeysay aada u cabirteen. Kor waan kala soconnay halgankiina, dhibaatada la iin geysanayay, sida qaabka daran ee dowladda iinla dhaqmaysay, kulli waan la soconnay. Laakiin Xamar oo dhanaa hadda mushkiladda xooggeedaba ay ka wada taagneed. Marka maanta inaan dhageysano runtii dareenkaas xanuunka leh, aad iyo aad ayaan kaga tacsiyeyneynaa dadkii meesha ku dhintay iyo kuwii dhaawacna Allaha caafiyo, kuwii kaloo dhib ka soo gaarina Allah u boogadhayo. Suuqa Siinaay waa suuq la yaqaano, idinkaa ka hadlay. Suuqyada Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda ugu waaweyn uu ka mid yahay. Suuq hadda sidaas sahalkaas ah in loo dudumiyo oo loo xaraasho u sahlan runtii ma aha, waana wax aad iyo aad looga xumaado. Waxa ayaan darro ah in dad sheeganaya inay ganacsato yihiin loo barakicinayo dadkii deegaanka deganaa, intooda badan ay danyar yihiin, dhibbanana u ah duruufta dalka jirta, ama argagixiso hadday tahay, ama shaqo la'aan hadday tahay, ama hadday amni darro tahay. Dad dhibbana u ah duruufta guud ee dalka ka jirta in ayaga lagu sii taagsado runtii waa arrin, waa dadkii loo nixi lahaa aada looga naxo, waay waa dadkii loo naxariisan lahaa, waana dadkii loo nixi lahaa. Waxaa yaab leh, adeer Cali Imaana ka hadlay, dhul waa la yaqaanaa sida loo kala qaato oo sharcigiisa iyo processka uu maro waa la yaqaana, wax la yaqaano waaye, kuma noqonayo. Injineer Xildhibaan Carabaa ka hadlay. Laakiin qof kasta oo dhul gadanaya, markuu qof kale oo dhulka asaga iskale oo shakhsi ka gadanayo, wuxuu maraa process adaguu maraa, wuu iska hubiyaa dukumentiga. Aniga saaka haddaan qof dhul ka gadanayo, dukumentigaan hubinayaa, waxaan u tegayaa ninkii hay jiray, magaciisi muxuu ahaa? Yah ha Tugumba. Waxaan soo fiirinayaa naqshad intuu ku jiraa, haddana waxaan tegayaa notayo, haddana maanta oo dhan waa inaan maraa 10 process. Qofka aan ka gadanayo hadda waxaa laga duubaa, soo beri u inkirin, video waa laga duubaa. Dhul shaksi qofka markuu gadanayo wuxuu maraa process aad uu iskaga hubiyo dhulka inuu yahay dhul saxa. Ani waxaan la yaabay dad la leeyahay waa ganacsato ee lacag la ordaaya, Ee waxay u jeedaan inaysan berri milkiye saxa ahayn lacagtooda gelinaya. Waxaase ka sii daran kuwa markay ganacsatadaas dhulka soo qaadatay ay kasii gadayaan, hore kasii dafaya ayagane, oo inay milkiye ay saan ku helayaan u haysta. Horta waa ayaan daro weyn. Maalin anoo Maraykanka jooga, gabar waxay igu tiri, "Walaalow, raggiina mucaaradka dhulka maxaa ka rabtiin? Maxaa kaaga jiraan?" Ku yidhi wadana adiga. Waxay tiri, 160,000 aan kala baxay dhul ku yaalla Carwada. Haday kuu taallaha ku dhahay. Ha, dadkii waxaa waaye soo lacagta soo keena, lacagta soo keena, dhulaa la helaa leeyahay. Waxaa laga yaabaa gabadhaas inay shaqo adag iyo tabac adag ay ka keentay lacagtaas. War dadka lacagta dhulka iska gelinayo, adeer Cali Xaaji warkiisaan ku celinaya imaane, war dhulkaasu dhul xalaal saas ku noqonayo ama sharci ku noqonayo maaha. Waxaa la yaab lahaa inii sheegaa marka, hal dhul oo la iibsaday oo diiwaanka hantida qaranka laga saaray ma jiro. Dhul kasta oo hadda la gaday weli wuxuu ku jiraa diiwaanka hantida qaranka ku jiraa. Sababta ma taqaanaa? Hanti dhowraha dhul dowladda leedahay kama saari karo diiwaanka hantida qaranka, kama saari karo ilaa uu soo maro process uu soo maro, ma saari karo. Haddii saakii 10 milyan loo geeyo xataa oo aad tiraa dhulkan Taleex anaa iskale iiga saar ama Carwada iiga saar, diiwaanka hantida qaranka iiga saar, kaagama saari karo. Maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa kow, dhulkan ma la horta dowladda ma gedi kartaa? Dowladda dhulkii leedahay haddii ka maaranto, waa inay dadka iskalaha u celiso. Kaba soo qaad waa gedi kartaa ha la yidhi. Maxaa loo baahan yahay? Wasaaradda maaliyadda qiimeynteeda la rabaa dhulka. Guddigii iibka qaranka waxaa la rabaa in auctionkii oo tartankii furo dhulka lagu gadanayo. Waxaa la rabaa dhulkaas lacagtii laga gaday in bangiga dhexe lagu shubo, rasiid la keeno. Waa waxa ugu yar. Processkaas markuu dhammaado oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar shan leh oo hanti dhowraha wuxuu dhihi karaa diiwaanka qaranka waa ka saaray hantidan, waxay noqotay hanti gaar loo leeyahay. War dadkan lacagta iska bixinayo, war waa inii dignay, 10 jeeraa inii dignay. War lacagtiina dad dan yaro unbaad ku barakicinaysaan maahane, dhul inkugu xalaaloobi maayo. Midaas midaasaan ka leeyahay. Midda labaad, waxaan aaminsanahay xaqa in la jiro. Sax waaye, Xasan Sheekh xooguu inii sheeganayaa, ciidanuu haystaa, awooduu leeyahay. Shalay ma haysa, annagoo meeshaa nala joogo, annagoo kaleetaa ahay oo shacabo annaga nala fadhiya. Waxa maanta uu dareeska ku haysto oo amarka ku bixinayo oo awoodda siinayo waa dowladnimada. Dowladnimadiinu ku cayaaraya. Annaga nafteenna waa dhibsanay, saaxiibadiisaan nahay, shalay isku mucaaradaan ahayn. Runtii aadaynoo dhibe inaan maalin kasta annaga asaga dhul aan ka wada hadalno. Sumcad nooma aha, asagana sumcadu ma aha, dadka deegaankan degan na sumcadu ma aha. Inaan maantao dhan annagoo siyaasiyiintii qaranka ah aan Xasan Sheekh dhulka ehbino. War Xasan Sheekho walaalow, annagana sumcad nooma aha, walaalow adigana kuuma aha, ee jabtarkan dhulka naga xirada Ilaahay taqaanid. Raggii siyaasadda isku hayaan waa la gartay, oo dastuura isku hayaan waa la gartay, oo arrimo dibadeeda isku hayaan waa la gartay, oo sida qaran loo hagaha isku hayaan waa la gartay. War sumcad xumay noo tahay inaan subax kasta dhul dad laga barakicinayo aan isku hor fadhinee. Walaalow waa kuu ducaynaynaahe, dhulkan jabtarkiisa naga soo xir, oo dadka masaakiinta ah oo maalin kasta aada cagafka iyo awoodda u sheeganaysa ka jooji. Shalay kuwii madaxweynihii asiga ka hore uu isticmaalayay oo ciidanka ahaa meelay taagtaagan yihiin, annagay noo imaadeen, nacafiya nagu hayaan. War kuwaan askarta ahow oo saraakiisha ahow oo hadda mukulaalaha cayilo noqdow, war dadka faraha ka qaada ehelkiina ah. Haddii kale beri inta imaatiin kuwa hadda meelaha taagtaagan nacafiya waa qaldanne eh, hana soo dhihinina, hana soo dhihin. Waxaa la ii sheegay maalin la yaabay xaafad meeshaan oo saraakiishii ciidanka dhan ay degan yihiin. Xataa waxaa la ii sheegay kumaandarka ciidanka inuu ku jiro. Waa loo socdaa la ayada nafteeda oo dhinacan aniga warshada caanaha korkeeda la ii sheegay saraakiil janno aad u badan oo taliyayaasha ciidamada lugta iyo difaaca iyo xataa taliyaha inuu ku jiraa la ii sheegay. Waa loo socdaa la yidhi ayada nafteeda. Meel haraysaba ma jirto. Laakiin hal waxaa inii sheegaa, xaqa maaragtay sidiisaba wax kasta asaa ka awood badan. Xadiisaa jira oo ku gabagabaynaya nabiga calayhi salatu wasalaam markuu Maka ku cadibnaa oo dadkiisana ay tabarta yaraayeen, yaa nin Qabiiladan Quraysh aan ahayn xoolo soo safarsaday, Makow keensaday. Abijahloo ninkii Quraysh u weynaaya xoolihii inta ka qaatay oo lacagta u diiday. Nimankii madaxda Quraysh u tegey, wuxuu yidhi: "War niman yahow, ninkiini odayga ahaa oo reer Quraysh ugu weynaa aasaas yeelaye, iga furdaamiya." Markaas ku qosleen. Markaas waxay ku yidhaahdeen: "Nin Maxamed la yidhaahdo oo xaqa difaacaa la sheegaye, si jaasjaasa weliba, ninuu ninkaas u tagay," dheheen, "asaga wax kaa qaban karee." Ninkii runa u qaatay, dabcan waa rumaystay, waana runba dee. Waa baxyey, nebigii oo meel ku jiro u tegey. Markaasuu ku yidhi: "Maxamedow, waa lee kaasoo tilmaamay, nimankaasaa ii kaasoo diray, ninkaas Abijahala xoolihii iga dhacay, kaale iga soo dhici." Waa soo raacay nebiga alayh salatu wasalaam. Markii waxay sii mareen qoladii xaramka fadhisay, saadad Qurayshay sii mareen, kuwii kusoo jeesjeesay ninka wiilay ku darsadeen. Marka waxay dhaheen: "Bal soo fiiri wuxuu Maxamed sameeyey." Wiilkii waa raacay nabiga soo alayh salatu wasalaam. Dalaqo Abujahl u yiri, indhahu faraha ka geli. Waryaa, waxau dhahay, adoo nin weyn ah oo Quraysh saadaadeydii ku jira oo madaxdeedii ah, nin miskiin oo geel soo safarsaday inaa dhacdo, war mawaada wax isku falaynin? Abijahl waa qalqalay. Marka ta qalqalay oo gadaal guriga ugu noqdo, ninkii lacagtiisii iska siiyey. Ninkiina waa baxay. Yarkii waa soo orday, qoladii u yimid, riboodkii uu siiyey ninkii Abijahlaha. Maxamed markuu saas u fiiriyey, waa isku dhex yaaco yiri, ma isa rumaysanin inuu wiilka xoogaa qalqalsan yahay u qaateen. Abijahlkii socdaa yimid, nimankii u yimid. Warse wax u dhaceenay dheheen. War horta biyi siiyo dhahayba, naf ima hayse. Biyaa la siiyey, waa la fadhiisiyey. Warse wax u dhaceen? War wax dhacay ma aqaane, ninkii Maxamed ahay saaka markaa arkay sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu yihi rati qooqan oo aniga geel aadu ma aqaan, waa layga badiyaa, oo afka ka ubrinaya oo i cuni raba. Ratiga waxaa la yidhi markuu uu qooqan yahay oo ubrinaayo, dadka waa cunaha la yidhi. Ya ani ciyaal webiyaa iska yar, ratiga ma aqaane, waaba i cuni rabo dhahay ninkii, nafteydaa la baqo yidhi. Waxaas marka wax kale maaha, nebiga awood kale iyo ciidan kale ma haysan, muxuu haystay? Xaq. Ha idinkaa ka awood badan Xasan Sheekh, because xaqaa ku taagantihiin. Sida gabdhahaas ay sheegeen, xaqiina difaacda, xataa ku dhimateena sharaf iyo karaamo aa ku dhimanaysaan. Annagane intii tabarteenna ah in kama gaabinayn, waa in garab taagannahay. Kuwa badanaa meeshaan ku qaabilnay oo inka horreeyey, maalin kastay xaafadaha noogu imaadaan. Hadda aniga kaysaska ugu badan marka madasha lama rabo, xaafadayda marka xarunteyda markaa joogo, kaysaska ugu badan loogu yimaado waa dhul. Nin qof la barakiciyey, mid guri laga dumiyey, mid booskiisa lagu fidsaday, waxaas le hadda aan anaga dhamaayay aan ka shaqaynaa. War mar kale waa ku celinaa ninkaas odaga ahow. War ganacsatada dadka sheeganayo, kuleeta ganacsata ma tiidiine, war Ilaahay ka cabsada oo dadka masaakiinta ah yaa dhulkooda u nabadgeliya. War dadka hoosaasinayo, ama nabadoon koofil ahaw, ama xildhibaan ahaw, ama siyaasi ahaw, ama dalaal ahaw, war dadka masaakiinta hoosaasinta ka dhaaf. Xaqa waa in ka soo bixi doonaa. Annaga waxaan aaminsannahay xaqa awood badan, xaqaasaan inkula jirnaa, waa in garab taagannahay, waa in taageersannahay, hantidiin inaad difaactiin aan ku taageersannahay. Waad garnaqsateen, si cadaalada u garnaqsateen. War waxaa dhahdeen xataa haddii leesdhacaa xataa oo dhulkiiba dowladdii qaadane, waxa annaga 80,000 naloo kor saaray wax la garan kara ma aha. Marka waa in la jirnaa, waa mahadsantihiin, ha ka quusanina wixiina maanta ama berri ama beri dambe waa heli doonta hadduu Ilaah yidhahdo.